Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuusoo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdo inaanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daaban doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaal culus oo xalay ka dhacay Muqdisho iyo faahfaahino hor leh oo ka soo baxaya dagaalkaasi dhex maray ciidamo ka tirsan markaasi laamaha ammaanka ee Soomaaliya iyo sargaal la dhaawacay. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo, xilli qeeladhaan xooggan ay markaasi ka jirto. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaashii nagu xiran, waxaa ka mid noqon doonaa faa'iidooyinka ku jira heshiiska difaac ee Tarkiga iyo Soomaaliya. Halkan ayaanu idinkugu falanqeyn doonaa iyo dadkii ugu badnaa oo ku geeriyooday dalkaasi Kenya oo Soomaali ah, kuwaasi oo markaasi waxyeelo ay ka soo gaartay daadad xooggan oo ka jira dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku sameynaynaa. Soo dhowaada, leegarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Qeybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waa ku mahadsantaa la socoshada barnaamijkan. Wararkii ugu dambeeyey aanu ku falanqeynaynaa barnaamijkan, balse ka hor leegarey oo shargarey daawade. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay Muqdisho xalayto iyo khasaare markaasi ka dhashay xilli laba markaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku rasaaseeyeen, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya iskahorimaad hubaysan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawac. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ay weerar ku qaadeen guriga sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku yaala agagaarka isgoyska Boondheere, halkaas oo uu ka dhacay dagaal toos ah markii ay markaasi isku dhaceen labada dhinac, iyada oo rasaas kuwa nuucooda culus laga maqlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sargaalkan la weeraray ayaa waxaa markaasi magaciisa loogu sheegay Sayid Cali, wuxuuna uu markaasi ka tirsanaa ciidamada lagu soo tababaray Eritrea ee hadda qaybta ka qaata dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in sargaalkan militari ee lagu dagaalamay hoygiisa uu dhaawac ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday, waxaana hadda markaasi la dhigay isbitaal. Ma cadda sababta loo weeraray sargaalkan iyo ilaaladiisa iyo kuwa markaasi dowladda ay xalay ku dagaalameen magaalada Muqdisho. Mana jirto wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaal kale oo isna markaasi lagu magacaabo Abuukar Guutaale ayaa isna sidoo kale la sheegay in waxyeelo dhaawac ay markaasi soo gaartay. Intay socotay rasaastan ayaa waxaa si weyn looga dareemay degmada Boondheere iyo degmooyinka ku dhowdhow ama markaasi la dariska ah, waxayna labada ciidan isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo kuwooda fudfududba. Jawigu ayaa u kacay xabado saa'ida ayaa la isweedaarsaday labada dhinac, dhashiike iyo dabajeex ayaa la adeegsaday, ayuu yidhi mid ka mid a dadka gaarkaasi markaasi ka agdhow. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana markaasi lala kala qaaday ciidamadii dagaalamay, sida uu sheegay goobjoogo ku sugan degmada Boondheere. Hadda xaaladdu way degan tahay, wax tallaabahana ma jiraan, waxaana markaasi la kala qaaday ciidankii. Hadda amniga sidii hore ayuuna ku soo laabtay, ayuu yidhi mid ka mid a u hadlayay. Hore ayaa sidan oo kale loo weeraray guryo ay degan yihiin saraakiil, waxaana markaasi ka dhashay khasaare kala duwan, iyagoo la xasuusto weerarkii Jenaraal Sheegow ee markaasi lagu soo qabtay jenaraalku ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, nabadoonka markaasi Mudulood ayaa sidoo kale isna dadka hadlay ka mid ahaa oo dhacdadaasi ka hadlay, isagoo cambaaran jeediyey in saraakiishaasi la weeraro. Turkiga iyo Soomaaliya heshiis ayay gaareen, saddex faa'iido oo heshiiskaasi ayaanu falanqeynaynaaye. Warbixin dheer oo uu qoray Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Emirates Policy Center ayaa waxaa looga hadlay heshiiska difaaca ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Tarkiga, kaasi oo uu hadda bilowda markaasi dhaqangalkiisa. Muuqaalkan oo ah mid xasaasi ah ama maqaalkan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Heshiiska Tarkiga iyo Soomaaliya: go'aan qaadasho laga baaraandegay mise tallaabo loo qaaday meel aan la aqoon?" Sidoo kale waxaa lagu soo koobay saddex faa'iido waaweyn oo Turkigu ka helayo heshiiska difaaca ay haatan la galay dowladda federaaliga ah.
Kaasi oo uu markaasi ku soo aaday kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya oo ay Imaaraadi dabada ka riixayso. Joogitaanka buuxa ee military. Warbixinta Emirates Policy Center ayaa lagu sheegay in Turkigu heshiiskan difaac uu ku helayo awood maamul oo aan horey loo arag, islamarkaana uu ku yeelanayo dhulka, badda iyo ceerka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maqalkan lagu shaaciyey in heshiiskan uu ka duwan yahay kuwii hore u dhex maray labada dowladood oo ah saaxiibo dhow oo uu ka dhexeeyo xiriir aada u sareeya. 2, gorgortan heer caalami ah. Waxaa kaloo Emirates Policy Center ku warantay in heshiiskan difaaca uu Ankara siinayo fursad kale oo uu kula gorgortamo dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo isna taageero militari siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waxa ay saameyn ku yeelan kartaa baaxadda markaas iskaashiga ama khilaafka Ankara iyo Washington ee Bariga Dhexe, ayaa lagu yiri maqaalkan lagu daabacay Emirates Policy Center. 3, isku fidinka Geeska Afrika. Nuqul ka mid ah maqaalkan oo si weyn loo akhristay ayaa lagu sheegay in Turkigu si markaasi ballaarinayo awooddiisa Geeska Afrika, balse heshiiskan cusub ee difaaca ayuu Emirates Policy Center sheegay inuu caqabad ku noqon karo dowladaha Itoobiya, gaar ahaan qorshaha ay ku dooneyso inay maalin ama markaasi marinbiyood ka hesho Badda Cas, oo isna markaasi muhiim u ah Itoobiya inay hesho, laakiin ay tahay mid aanan markaasi cirka uga dhoweyn. Tan ayaa waxay ku qasbi kartaa Itoobiya inay markaasi u hoggaansanaato damaca iyo rabitaanka Turkiga si uusan u soo socon heshiiskan ama ugu yaraan ay uga badbaado saameyn xun oo xun oo ka dhana danaheeda, ayuu sii raaciyay warbixinta wargeyskan afka Imaaraadka Carabta ku hadlayay ee markaasi isagu danaha Imaaraadka ka shaqeeya. Turkiga ayaa dhankiisa aaminsan in Itoobiya ay mudnaan weyn siin doonto si wadida xiriirka kala dhexeysa Ankara, iyada oo lala markaasi eegayo xiisadda haatan kala dhexeysa Masar. Si kastaba, heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo ah mid difaac oo muhiima ayaa ku soo aaday wax yar kadib markii Itoobiya heshiis badeed ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo si weyn uga hor yimid dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Itoobiya iyo Imaaraadka oo dhinac ah ayaa iyagu faragelin xooggan oo qaawan ku haya gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Walow saaxiib dhow ay markaas Imaaraadku uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu markaasi dhabarjebiyaa isaga oo markaasi adeegsanaya dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, calaaqaadka dowladahaasi ay la leeyihiin dowladdu, isagoo malaayiin doolar ku daldala dana gaarana si toosan ula macaamila dowladahaasi, taasi oo afqabad la'aan markaasi dowladdu ay tahay oo aan markaasi inta badan aysan ka hadlin. 20meeyo dad ayaa ku geeriyooday dooni ku rogmatay Gaarisa. Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay doon ay socdeen dad badan oo rakaab ah, taasi oo markaasi ku qallabantay agaarka magaalada Gaarisa, gaar ahaan deegaanka Koonabunda oo ka tirsan degmada Madongo ee ismaamulka Tana River. Shilkan ayaa ka markaasi dhaliyay khasaare xoog leh oo dhimasho, sida laga soo xigtay dadka deegaanka oo weli wada gurmad iyo baadigoob lagu jiro doonidaasi. Ugu yaraan 20 qof oo rakaab ayaa markaasi laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii doonidaasi ay la socdeen ay ku degta halkaasi, taasi oo weli baadigoob loogu jiro. Dhammaan dadka ku geeriyooday doontan degtay ayaa ah Soomaali, taasi oo dadka deegaanka gaar ahaan ehladoodu ku reebtay xanuun aad u waaweyn. Baraha bulshada ayaa la baahinayay doontan oo sii rogmanaysa oo ay daadku qaadayo, iyada oo kadibna markaasi barta bulshada isqabsatay magacyada iyo sawirada dhalinyaro dad u badan oo iyagu markaasi saameyni ay ku yeelatay. Waxaa ku jirtay gabadh daayar ah oo iyadu markaasi Nairobi ka soo baxday, sidoo kalena u socotay Gaarisa oo ay waxyeeladaasi ay wajahday. Doonidan oo ay saarnaayeen in ka badan 40 qof oo rakaab ah ama 50 qof sida la sheegayba ayaa ku sii jeetay Gaarisa, iyadoo ka baxday degmada Madongo, halkaasoo ay ka soo qaaday rakaabkii saarnaa. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadalla oo ka soo baxay dowladda dalkaasi oo baadigoob ugu jirta, sidoo kalena raadinaysa xubnahaasi doontu la degtay ee markaasi webiga iyo daadadkaasi ay qaadeen, iyadoo mid mid loo soo helayo dadka la helay, halka kuwo kalena markaasi baadigoob loogu jiro. Waxaa se soconaya howlgalladaasi ay wadaan maamulka deegaanada iyo shacabka si looga jawaabo mashaqadaasi weyn. Waa markii ugu horreysay inta la xasuusto oo shil noocaani oo kale uu ka dhaco waddadan isku xidha Nairobi iyo Gaarisa, iyada oo xaaladaha isbedelada cimiladu ay cabsidani keeneen.
Waxaase si weyn looga cabsi qabaa Soomaaliya oo iminka roobabka gugo ay kusoo wajahan yihiin, taasi oo diyaargarowgeedu uusan markaasi u liito, dowladduna aysan weli wax tallaabo aysan qaadin.